Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, waxaan ka salaamayaa buurta Gacanlibaax dusheedii. Kiliibkan waxaan u qabanayaa qalad hore oo dhacay oo apologies aanu ka siinayno Cawi Faarax Dalmar oo maalin dhaweyto kiliib uu duubay aanu aragnay inuu aflagaadooyin badan u geystay nimanka ganacsatada ah ee reer Hargeysa ee weliba aanu isku beesha ka soo jeedno. Sababta oo ah xagga iyagana qalad bay ka ahaydoo jabaddu afhayeen bay leedaho, aniga afhayeena. Waxaanay u muuqataa cadho raggii halgankii hore ka qayb galay ayuu ahaa. Ilaa maantana 40-kaa sannadood wixii xumaayee berigaa laga dagaalamay uunbaa socda. Ganacsataduna mid xumaan cid gaara ku samaysay ma aha. Wuxuun baanu maqallaa nu halkan ku maqallaa ganacsatu ina Biixi idiin soo diray. Marka hore waxaanu leenahay waanu idinka xaal siinaynaa. Wixii aflagaada ahayd ma idinmay qabanahayn, nagamana mudmudin, cid gaarana annagu uma jeedno, hantidana idinlama lihin, wax naga siiyana idinlama lihin. Dadka dulman baa ka mid tihiine aanu annaguna ka midka ahayn, shacbiga hoosena uu ka midka ahaa. Waxaa hadalkaa keenay mar walba waxaanu maqalnaa ganacsatu ina Biixi idiin soo diray. Ina Biixina inay idinoo dhaxayso ma rabno. Hadday idinoo dhaxaynaysana ragga iyagoo ama Hargeysa jooga ama Burco jooga ama meel kastooba ha ahaatee jooga, sida Boqor Cismaan Buurmadow, Cali Yuusuf Cali Gurey, allaahuma salli calaa Maxamed, Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, ragga barta ay joogaan dulmiga ka caddeeya, kuwaasoo kale waanu dhegaysan karina waxayna yidhaahdaan. Laakiin nin markuu Hargeysa jooga ka baqanaya Muuse oo wixii xaqa uu Ilaahay ugu soo rogay aan ku oran karahayn ee shacabka u tumaya, in naloo soo dira ma jeclin. Dadkana waxaanu leenahay cidduu doono ha noqdo, mansabkuu doono ha yeesho, annaga iyo Muuse qori baa naga dhexeeya, ha naloo kala dhex baxo. Ama annagaa nala waayi ama Muusaanu meesha ka farsamayn doonaa. Isagana waxaanu leenahay kolba shilinka dalka soo gala rasaas buu cid ugu doontaa. Dulmiga ka dhacay Laascaanood waxaa ku dhintay laba wiiloo reer Somalilanah oo midna Laascaanood ka soo jeedo, midna uu galbeedka ka jeedaa ku dhintay. Cid isweydiisaana ma jirto, inamadiisana ma geeyee. Kolba intuu dadka soo hortaagaa buu darajo u xidhaa. Hadday dadka reer Somaliland qiimaynayaan qiimaha Muuse uu leeyahay waa kaa. Muddadiina way ka dhammaatay. Waxba ururaan furay iyo waxayuu ku meeraysan. Hadduu urura furayna jabhadaanu furay oo jabhadahaasaa furan, jabhadaha iyo ururaduna way iscelinayaan. Waa kii xoog roonaadaanu leenahay. Inanka Khadaree ambasadorna waxaan leeyahay, adeer, hudheelkana kulama lihin, waxna kaama rabno, taargetna nooma tihid, dhibna gaarana annaga naguma haysid, annagana inaanu kuu geysana nagama mudnid. Waxa keliya ee aanu annaga warka buurta nuugu yimaadaa hebel iyo hebel baa soo socda. Markii erge laysu dirayana, dee ergada cidda isdishay iyo dhinaca kalea laysu diraaye, dee dhaqankii Soomaalida cid isku reere laysuma diri jirin. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.